Ololihii nadaafadeed ee uu hore u shaaciyey duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe ayaa saaka ka bilowday seeraha magaalada Boorama, waxaana ololahani ka qayb qaadanayay ururada bulshada iyo shirkadaha nadaafadda. Waxaana howlahani sida ay u socdaan warbaahinta iyo bulshadaba ku dhiirigeliyey duqa degmada Boorama iyo qaar ka mid ah ururada bulshada, waxaana ay sheegeen in guud ahaan bulshada isgarab taagto sidii loo nadiifin lahaa magaalada Booramana loona ilaalin lahaa fayadhowrka iyo badqabka bulshada, loogana fogaan lahaa xanuunada kala duwan ee ka dhasha qashinka.
Maanta aynu u astaynay maalintii aynu ugu talagalnay inaynu nadiifinno labadii beerood ee danta guud ahaa, labadaa beerood oo ahaa meelo dalxiis, iminkana uu qabsaday qashinku. Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadaha, dhammaan ganacsatada, shirkadaha kala duwan ee ka qayb qaatay. Mid kastaba magacay leedahay baan ku salaamaynaa. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay inaad ka qayb qaadataan oo aad ajiibtaan baaqii aan idinku yeedhnay ee ahaa inaynu magaaladeenna nadiifinno. Haddii Ilaahay idhaahdo, waxaynu samayn doonnaa maalin kasta toddobaadkii hal maalin ayaynu nadiifin doonnaa. Maalintaasina waxay noqon doontaa maalin fasaxa haddii Ilaahay idhaa. Waxaana rajaynaynaa inaynu ka wada shaqayno sidii aynuu nadiifin lahayn magaalada, maadaama bulsha aynu doonayno magaalo nadiifa. Haddii aydaan idinku ka qayb qaadan, magaaladeennu nadiif noqon mayso. Maanta waynu guraynaa qashinkii, haddana haddii berrit hore lasoo dhigo sidii unbay ahaanaysaa. Waxaan rajaynaynaa inaad qayb ka noqotaan nadiifinta qashinkaasi. Markaan bilicda ka hadlayno, waxaan samayn doonaa in laydhkii dib loo shido magaalada, inaynu nadiifinno, inaynu dhirayno. Waxaa muhiim inoo ah inaan dareyneejyada magaalada bannayno. Waddadii maynka ahayd ee burbursanayd ee Harawe maraysay ee Oslo maraysa ee toos u baxda oo number 1-ka magaalada, 3da bilood ee soo socota ama 99-ka cisho ee shaqadayada ayaan dhisaynaa. Marka qorshaha iyagu keliya maaha nadaafadda, laakiin nadaafaddu waa qayb ka mida qorshayaasheeda noo degan. Haddii Ilaahay idhaahdo, waxaan doonaynaa inaan waxyaabo fara badan oo la taaban karo magaalada ka qabana haddii Ilaahay idhaahdo.
Waad arkaysaa inuu saaka hawl wanaagsan baa laga qabtay dooxii amba beertii dowladda. Waxaana jeclahay in maalmaha dambe ay golaha deegaanku noo yeedhaan inaynu si wanaagsan ugu soo ajiibno. Cid gaar waxma qaban karto, dowladna waxma qaban karto haddaanay shacabku taageerin. Waxaan ku boorinayaa xisbi Waddani ahaana aan mar walba hormuud ka nahay in danta guud laga wada qayb galo.
Maayirkii ugu horreeyey afarta degmo iskugu yeedha guddideeda ee maaragtay 13-kii aan dooranin la fadhiista waa kii u horreeyey. Alxamdulilaah, maanta waxaan joognaa seerihii galbeedka, bilicdii magaalada. Maayir ka horreeyey ayaa dhirtaa bilaabay, maantana isagu qashinku ka hoos gurayaa. Bulshadana waxaan leeyahay, waar innaga ayaa hoggaanka u hayna maamulka. Haddaan cashuuraha bixinno oon waddooyinka kula xisaabtanno, waa laynoo garaabayaa.
Axmed Irya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.